Kadib markii maalintii shalay ahayd ay soo bax ballaaraan ay sameeyeen, islamarkaana ay ku taageerayeen labada xisbi mucaaraad ee Somaliland. Shir jaraa'id oo uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka ninka u tartamaya xisbiga Kulmiye ayuu ku sheegay in dadkaasi la sii daayay. Waa kan wariyaha iyaga Somaliland nooga soo warrama, Qadar Maxamed Cakule, oo warka noo soo diray.
Murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Kulmiye, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta u sheegay telefishinka caalamiga ee Universal ina bannaanbixii maalintii shalay ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, oo la mid ahaa kuwii ka dhacayay gobollada kale ee Somaliland, ay xukuumaddu ku samaysay faragelin sidii ay ugu samaysay kuwii kaleba, islamarkaana u diiday goobtii fagaaraha khayriyada ee ay dadweynuhu doonayeen inay bannaanbaxooda ku muujiyaan. Dadka magaalada Boorama ku dhaqan ee taageera labada xisbi mucaarid ee Kulmiye iyo UCID ayaa isu soo baxooda maalintii shalay markii loo diiday waxa ay ku muujiyeen, sida muuqaaladan aad ka arkaysaan, in calanka xisbiga Kulmiye ay afka iskaga xidheen. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Cabdiraxmaan Saylici, murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaridka Kulmiye, ayaa bannaanbaxyadan ka warramay maanta.
Banaanbixii shalay si xooga ayaa loogu horjoogsaday gobollada inta badan, gaar ahaan magaalada Boorama oo aan gobolka kasoo jeedo. Wuxuu sameeyey dad badan ay xidheen, baawuro badan oo maarata taageerashu ay isticmaaleen bay xidheen. Waxay xidheen xogayihii xisbiga Udub, xisbiga UCID, Axmed Seed. Waxay xidheen Axmed Faarax oo ah abaabul maarata ninka noo qaabisa abaabulka gobolka Awdal. Taasi waxaan leeyahay agajugleyn waxa le waxay tartaa ma jirto. Dadkana waa dad walaalo ah, waxa meesha socdaana waa tartan iyo xisbiyo. Waxaan uga dignaa dowladda maarata siyaa maanta xukumaya maanta Daahir Riyaale Kaahin in agajugleynta noocaasi ay tahay tii dowlado badan oo soo jira halaagtay, dadkuna maanta aninka maaratay ku kala adkayn qabyaalad iyo reernimo kala adkayn, laakiinse waxa maasha lagu kala adkaanaya oo ummadda lagu hananaya sida wax loogu qabanayo, sida wax loogu tarayo.
Banaanbaxan shalay ee magaalada Boorame ayaa waxaa lagu xidhxidhay dad tiro badan, inkasta oo badidooda la soo daayay isla maalintii shalay iyo xalay, marka laga reebo, sida uu sheegay mudane Saylici, xogayaha xisbiga mucaaridka ee UCID oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Muumin Seed, kaasi oo isaga lagu xidhay maalintii shalay bannaanbaxyadii ka dhacay magaalada Boorame, ilaa iyo xalayna xidhnaa, balse goor dhoweyd la sii daayey. Sidoo kale maanta wararka iga soo gaadhay ee soo gaadhay xafiiska telefishinka Universal ee wararka magaalada Hargeysa ee ka imanaya magaalooyinka Gabiiley, Wajaale iyo deegaanada kale la xidhiidha ayaa sheegaya in banaanbaxyo xoogle ay maanta ka dhaceen deegaanadaasi, kuwaasoo ay sameeyeen dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi Gabiiley, Wajaale, Kalabaydh iyo tuulooyinka kale la xidhiidha. Khadar Maxamed Cakule, Universal TV.